Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa maadadeenii biochemistry. Waxaan ku jirnay chapterka saddexaad oo aan uga hadlayna proteins. Waa maxay haddaba structure of protein? Qaab dhismeedka uu leeyahay proteinska. Halkan si kooban proteinka ayaa kula hadlayo oo wuxuu leeyahay "The protein speak." Proteinadii ayaa hadlayo. Waxay leeyihiin "We are the basis", waxaan aan nahay asaaska, structure and function of life, qaab dhismeedka iyo shaqada jirka dhanba annaga ayaa qabano, ayay leeyihiin brotiinadu. Oo waa saxo, jirkeenna wuxuu ka samaysan yahay proteins ugu badan, shaqada ugu badanna ayagaa noo qabta, marka haday ahaa lahaayeen enzymes iyo hormones. Waxaanu ka koobannahay, ayuu leeyahay, 20 amino acids. 20-ka amino acid aan soo marnay ayuu brotiinku ka kooban yahay, oo waxaa loo yaqaanaa building blocks of protein ayaaba loo yaqaanaa amino acidyada. Organized, u habaysan marka brotiinadaasi afar qaabood: primary, secondary, tertiary iyo quaternary. Afartaa level ayaa brotiinka loo qaybiyaa marka laga hadlayo structurekiisa. Waxaa loo kala saari karaa sidoo kale simple, mid iska sahlan oo only protein ka kooban, compound, mid murakab ah oo macnaheedu brotiinka wax kale ay ku dhegan yihiin, iyo derived protein kuwa la yidhaahdo, oo ah markii simpleka iyo compoundka la burburiyo kuwa kasoo baxayo. Intaas ayaa lagu soo gaabiyey marka protein warbixintiisi oo dhan. Aan u galna faahfaahinta. Proteinska waxaa la yidhahdaa waa macromolecules, molecule waaweyn, kuwaasoo ka samaysan marka amino acids, amino acidya ka samaysan, united together, amino acidyadaas oo midoobay. Waxaana isku dhejinaya amino acidyada dabarka la yidhahdaa peptide bond. Waa muhiim qodobkaas. Laba amino acid markii la isku dhejinayo waxaa u dhexay doono dabar la yidhahdaa peptide bond. Marka haddaad rabto 100 amino acid inaad isku dhejisid, waa inaad keentaa marka peptide bond dabarka la yidhaahdo. Sidaa darteed brotiinadu waxay noqonayaan macromolecules, molecule waaweyn, waxayna ka samaysan yihiin amino acid. Tusaale haddaan soo qaadana insulin oo kale, brotiinka la yidhahdo ama hormoonka la dhaho, 51 amino acid uu ka samaysan yahay. Growth hormone haddaan soo qaadana sidoo kale wuxuu ka kooban yahay 191 amino acid. Marka shay walbo protein ah wuxuu ka samaysan yahay amino acids. 20 amino acids are commonly found, sida commonka ama guud 20 amino acid ayaa laga helaa brotiinada, in different proportion, saamiye kala duwan, oo 20-kaas ayagaa soo noqnoqonayo, wayna ku kala duwan yihiin xagga proportionka saamiga, oo midaa ku badnaa karo, midaa ka maqnaa karo, midaa ku yaraa karo. Laakiin brotiinka structurekiisa waxa sameynaya waa 20-ka amino acid. Ereyga protein marka waxaa loo isticmaalaha layidhi waa molecules greater than 50 amino acid. Wixii ka bato 50 amino acid ayaan waxaan u isticmaali doonaa ereyga protein. Haddii marka 50 uu ka yar yahay, waxaan isticmaali doonaa polypeptide ayaan isticmaali doonaa. Proteinska waxaa la yidhaahdaa the most abundant organic molecules waaye. Waxyaabaha loo yaqaano organic moleculeka, hadday ahaa lahaayeen brotiinka, carbohydrate-ka, fatska iyo vitaminiska iyo nucleic acidka xitaa, dhammaantood waxaa loo yaqaanaa organic molecules. Laakiin the most abundant, kan ugu badan, waa protein marka la jooga living system. Brotiinadana waxaa laga helaa qayb walba oo ka mid a cellka. Sidaa darteed 50% cellular dry weight, culayska cellka, 50% protein waaye. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa brotiinadu waa fundamental basis of structure and function of life, waa waxyaabaha asaaska u ah ama baseka hoose u ah hadduu ahaa lahaa qaab dhismeedka jirka iyo sidoo kale shaqada ka socota jirka, oo inta ugu badan shaqooyinka jirka ka socda waxaa noo qabanaya marka brotiina ayaa noo qabanayo. Haddaba waa maxay shaqooyinka brotiinada ay qabtaan? Shaqada ugu horeysa waxay noo qabanayaana layidhi structural, qaab dhismeedka.
Oo markii lasoo gaabiyo functionka, markii lasoo gaabiya, waxaaba loo yaqaanaa structural protein iyo functional protein ayaaba loo qaybiyaa. Kuwa ah structural oo shaqo qabanayo waana maxay? Static, waa kuwa neg structural qaab dhismeedkoodu. Kuwana waa functional oo shaqo ay qabtaan, waxaa loo yaqaanaa dynamic ayaa la yidhaahdaa. Structuralka haddii aan ku bilowno, make up, waxay sameeyaan body components, waxyaabaha jirka uu ka kooban yahay. Waxay kale caawinayaan body functionka, shaqada jirkana support ayay siinayaan oo ay caawinayaan, iyagoo siinaya cellkana shapeka iyo muuqaalka. Brotiinada noocaasa waxaa ka mid a glycoproteins kuwa la yidhaahdo iyo collagen. Shaqada labaad ay qabtaan waa movement, dhaqdhaqaaq waaye. Haddii marka dhaqaaqaas uu ahaa lahaa cell ama muscle movement, intaba iyagaa dhaqaaqa samaynayo. Brotiinada dhaqaaqa samaynayana waxaa ka mid a actin iyo myosin iyaa ka mid a, troponin iyo tropomyosin oo muscleska laga helo, kana qayb qaadanaya movementiga, dhaqdhaqaaqa muruqi. Shaqada saddexaad waa storage, waa kayd, oo waxaa la yidhahdaa waa source of amino acids, source, il ama masdar laga helaya amino acidyada for growing organisms, shaygaa marka koritaanka sameynayo. Oo haddii aan dhahna brotiin walba wuxuu ka kooban yahay amino acid, macnaheedu brotiinkaas wuxuu noo kaydiyey amino acid ayuu noo kaydiyey, oo markii brotiinka la burburiyo waxaa kaaga soo baxaya amino acidyo. Shaqada afraad ay noo qabtaan brotiinadu waa defense, waa difaac. Yaa waa marka kuwa difaaca qaabilsan? Waa antibodies waaye, ama waxaa loo yaqaanaa immunoglobulin. Antibody ama immunoglobulin waa isla macno. Waxaa soo saarayo qayb ka mid a WBC ga oo loo yaqaano B lymphocyte, gaar ahaan plasma cell. Waxaan kusoo marnay maadadeeni hematologyga. Marka halkaa kula naqa faahfaahinta antibody-ga waxa la yidhaahdo. Antibodieskuna maxay qabtaan? Fight infections, waxay la dagaalamaan oo jirka ay ka ilaaliyaan waxyaabaha infectionska keena. Waxaa ka mid ah IgG iyo IgM iyo kuwii la dhihi jira, waa shantii xabo. Shaqada shanaad waa transport, in ay wax qaadaan, oo brotiinadu waxay noo qabtaan wax in ay wax qaadaan. Allow, waxay ogolaanayaan passage, gudbinta, across membrane, in cell membrane-ka shaygii laga gudbiyo ama shaygii loo qaado to other body site, goob kale loo qaado oo jirka ka tirsan. Tusaale waxaa ka mid a hemoglobin ayaa ka mid a, oo waxay noo qaadaa oxygeenta iyo carbon dioxide-ka. Lungska ka qaaday, waxay geynay tissue-ga oxygentii. Mar labaad tissue-ga waxay ka soo qaadaysaa carbon dioxide, lungskay kusoo celinaysaa. Marka lipoproteinska ka mid ah sida HDL iyo LDL, kuwaasoo qaadaya marka iyagana cholesterol from liver to tissue iyo from tissue to liver. Faahfaahinta lipid ayaan kusoo marnay isagane. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay waa signal, waa fariin, oo macnaheedu waa transport, waxay qaadaan oo ay gudbiyaan signals, fariimo, kuwaasoo u dhexeeya marka between cells, oo cellkan iyo cellka kale markay fariin isu gudbinayaan, fariintaasi shayga qaadayo ayaa ah brotiin. Qodobka toddobaad ama shaqada ay noo qabanayaan waa receptors marka, ama sensory, kuwa wax dareemayo ama qabtayaalna waa la yidhaahdaa, oo receive, waxay qabanayaan chemical messageska ayay qabanayaan, fariimaha kiimikaaleed iyo cellular receptorska. Oo tusaale haddaan dhahno hormoonka la yidhaahda insulin wuxuu u baahan yahay receptors, uu u baahan yahay qabto oo cellsku ay leeyihiin. Marka receptorku waa shayga qabtaha ah oo cellku uu leeyahay oo fariintii u qabanayo. Enzymeska, dhacaanada la yidhahdo oo exocrine glandisku ay soo saaraan, catalysis ay qabtaan ama waxaa loo yaqaanaa chemical catalyst, waxay dedejinayaan falgalkii kiimikeed ayay dedejinayaan. Shaqada ugu dambeysa waa hormonal regulation, waa hormoono, oo hormoonadu waatay laba nuuc ahaayeeno: steroid hormone kuwa la yidhaahdo oo dufan ka samaysan iyo kuwa la yidhahda peptide hormone oo protein ka samaysan. Marka some hormones are proteins in nature, qayb ka mid a hormoonadu waaba brotiino, sida ugu badanna waaba brotiin marka laga reebo ilaa lix xabo oo steroid ah. Kuwa marka brotiinada waxaa ka mid a growth hormone ah ka mid a, prolactin, FSH iyo LH, Insulin iyo glucagon aad ayay u badan yihiin. Marka aan u imaano qodobka labaad, waa structure of protein, qaab dhismeedka brotiinka. Aan u imaana marka brotiinada. Halkan wuxuu leeyahay structureka brotiinka marka la fiiriyo guud ahaan horta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: kuwa la yihahda static, kuwa neg oo aan meeshooda ka dhaqaaqin, macnaheedu structural ayay qabtaan, qaab dhismeedka ayay ka qayb qaataan, booskoodana kama dhaqaaqaan, iyo qayb labaad oo la yihahda dynamic, kuwa socdo sida hemoglobinta oo kale, hormoneska oo kale, dhiiggaas ayay ku dhex socdaan. Marka sidaa darteed structureka proteinka marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa ilaa afar level ayaa loo qaybiyaa. Levelka koobaad waxaa la yidhaha primary structure, secondary, tertiary iyo quaternary. Aan mid mid u fiirina bal. Haddii aan ku bilowno primary structureku, waa linear sequence yaa layidhi of amino acids, in amino acidyadu ay isugu xigsadaan hab toosan marka oo linear ah. Waxayna samaynayaan backbone, lafdhabarta of protein ayaa ayagaa sameeyo, macnaheedu ayagaa asalkii ah. Marka qaab dhismeedkooduna wuxuu noqonayaa linear sequence, silsilad toosan oo amino acidyadu ay isku xigxigaan. Waa arrangement, waa habaynta marka a number of amino acids, kuwaasoo ka qayb qaadanaya ama gelaya structure of protein. Each polypeptide, marka silsilad walba oo proteinane, waxay ka bilaabanaysaa on the left side, dhanka gacanta bidix, by free amino group, iyadoo ku bilaabanayso amino group oo free ah oo aan lagu dheganayn, macnaheedu NH2 ayay ku bilaabanaysaa of the first amino acid. Waxaa loo yaqaanaa marka N terminal ayaa loo yaqaanaa qaybtaas dhanka bidix marayso, halka polypeptide walbana uu ku dhammaan doono on the right side, dhanka gacantaada midig, ilaan silsilad waati aan dhahnay, wuxuuna ku dhammaan doonaa carboxyl group kaasoo ku yaala marka the last amino acid. Sidaa darteed waxaa loo yaqaanaa C terminal meesha uu ku dhammaanayo. N terminal uu kusoo bilaabanayaa, C terminal ayuu ku dhammaanayaa. Peptide bondsne ayaa maxaa la yidhahdaa mas-uulka ah marka, oo ah covalent bonds, dabaro wadaag ah ayaa mas-uul ka ah marka primary structure. Oo haddii lagu weydiiyo primary structure-ka dabarka isku celiya yaa waaye, waa peptide bond ayaa la yidhaahdaa. The remaining amino acid, kuwa soo haray marka oo dhexda ku jiro in the chain, are termed amino acid residue ayaa la yidhaahdaa. Labada geesaha N terminal iyo C terminal ayaa la kala yidhaahdaa. Kuwa dhexda ku jirana amino acid residue, dabarkaas isku celinayane waxaa la yidhaahdaa peptide bond. Waa kan marka muuqaalkii. Markaa fiirisid waxaa kuu muuqda geeska bidix markaa kasoo bilowdo NH2 ayuu ku bilaabanayaa. Dhexda waa kuwa marka glycine, isoleucine, valine ay ku jiraan. Meesha ugu dambeysa methionine geeskeeda waxaa ku dhegan carboxyl group oo ah COOH. Marka N terminal iyo C terminal amino acidyaduna waa sequencega. Sawirka qeybtiisa korena wuxuu kuu muujinayaa qaabka peptide bondiga uu u sameysmayo. Aan ku xijina nuuca labaad, waxaa la yidhahdaa secondary structure, qaab dhismeedka marxaladda labaad ayaa la yidhaahdaa. Waa spatial relationship, xiriir ka dhexeeya adjacent amino acid residue, kuwa deriska ah markaa, oo tusaale first and fourth ayaa isku soo laabmaya ama isku soo duubmayo sida jaranjaradii oo kale. Laba nooc ayaa loo qaybiyaa secondary structure-ka isagane, waxaa la kala yidhaha alpha helix iyo beta pleated sheet. Labadaas ayaa loo qaybiyaa, sawirada ayaan arki doonaa. Dabarka ugu muhiimsan ee laga hela secondary structure-kane waa hydrogen bond. Dabarkaas ayaa wuxuu mas-uul ka yahay secondary structure of protein, proteinka markuu yahay marxaladda labaad ee secondaryga loo yaqaan. Aan ku bilowna marka nuuca koowaad, waa alpha helix. Waa the most common waayo horta kan ugu caansan oo ah spiral structure of protein, proteinada marka sida jaranjarada ama isku duuban u samaysan. Waa rod like, waa xarig oo kale oo rigid, adag, kaasoo marka polypeptide chainku uu samaynayo. Xariggaa haddaba sidee ayuu noqonayaa? Tightly packed coiled structure, waa mid isku duuban oona adag amino acid side chainkii, iyagoo extending, usii fidaya marka outward from the central, waxay kasii fogaanayaan centralka marka, oo shay laysku laalaabay oo kala waayo. Sawirka ayaan ku arki doonaa.
Alpha helixkaas marka wuxuu noqon karaa right hand oo mid dhanka gacanta midig laga soo laabay, ama left handed ayuu noqonayaa, laakiin right handiga ayaa more stable ah, aada u xasiloon. Leexad kasta marka ama wareeg kasta ee soo leexanayane waa 3.6 amino acid. Haddaad soo buuxsid afar amino acid ay noqonayaan, macnaheedu waa tii haddaata aan dhahayne koobaad iyo afraad ayaa isku soo duubmayo. Fogaanta ama distancega u dhexeeyane waa 0.54 nanometer. Spaceka u dhexeynaya marka each amino acidna wuxuu noqon doonaa 0.15 nanometer ayuu noqon doonaa. Marka waa kan qaab dhismeedkii sawirkan ayaa waxaa la yidhaahdaa alpha helix ayaa la yidhaahdaa, qaabka isugu duuban. Marka waana secondary structure, waxaana sameynaya la yidhi dabarka hydrogen bond ayaa halkaa ka sameysmaya. Beta pleated sheet u imaw. Beta waa marxaladda labaade, waa kuwa fidsan marka, plate sida saxamo oo kale. Waxay ka kooban yihiin iyagu two or more segments, laba qayb ama wax ka badan, kuwaasoo fully extended, fidsan. Marka halka kii hore uu ahaa coiled, mid isku duuban uu ahaa alphaha, kan waa extended, marka waa mid fidsan oo peptide chain, silsilad protein ah. Sidoo kale hydrogen bond ayaa ka samaysmayo neighboring segment, segmentiska dariska ah ee polypeptide chain, silsilada proteinka ah, oo hydrogen bondiga asagana isku celinayo. Silsiladaas marka iyadana laba nuucay noqon kartaa: inay noqoto parallel, mid garbasimano same direction, isku jiha ah, NN ayay ku wada bilowdeen, C ayayna ku wada dhammaan doonaan. Waa haddii noocaas ay yihiin parallel ayaa loo yaqaanaa. Antiparallel haddii la yidhaahdana waa opposite, waa kuwa iska soo horjeedo oo midna N terminal ayaa dhanka bidix ka bilaabanayo, midna waxaa ka bilaabanayo, wuxuu ka bilaabanayaa dhe C ayuu ku bilaabanaya oo dhanka bidix ah. Marka muuqaalka haddii aa fiirisa waa kan isagoo parallel ah iyo isagoo antiparallel ah. Sawirka kore markaa fiirisid waa parallel beta sheet, dhammaantood C terminal ayay ku bilowdeen, N terminalna way ku dhammaadeen. Sawirka hoose markaa fiirisidne antiparallel waayo, midna C terminal ayuu ku bilowday, halka kan kalena uu ka bilaabanayo N terminal. Marka sawirka nuuca u samaysan oo labadaa silsiladoo isdul saaran ah ayaa waxaa loo yaqaanaa beta pleated sheet ayaa la yidhaahdaa. Marxaladda saddexaad waa tertiary structure. Waxaa le three dimensional arrangement, waa habaysnaan saddex gees ah marka ama saddex cabirla ah of protein structure, qaab dhismeedka brotiinka. Sidoo kale isaguna waa spatial relationship, xiriir waayo sida moolladii kale u samaysan yahay, laakiin more distant, aad ayay u kala fog yihiin amino acid residue-ga, amino acidada dhexda ku jira. Ilaa afar nuuc oo dabaraha laga helaa marka kan. Kow waxaa laga helaa dabarka koobaad hydrogen bond waaye, kan labaadna waa hydrophobic, electrostatic waa kan saddexaad, iyo disulfide bond, dabar laba sulfur ah ayaa mas-uul ka ahaa layidhi tertiary structure, qaab dhismeedka marxaladda saddexaad. Afartaas nuuc oo dabaraha laga helaa. Wuxuu noqon karaa marka tertiarygu isagana laba qaab: fibrous inuu noqdo ah extended, mid fidsan, iyo globular oo mid wareegsan ah oo ah compact, marka mid adag. Waa isbarbar dhigi doonaa iyagane globular protein iyo fibrous protein xisada dambe. Waa compact structure oo maxaa le structure iyo qaab dhismeed adagaa layidhi, kaasoo hydrophobic side chains held interior, ay gudaha soo xigaan, halka hydrophilic groupiska, qaybaha biyaha jecelne, ay xigaan marka on the surface, dusha sare ee protein molecule-ka. Qaab dhismeedkii waa kan, isagana wuu isku duuban yahay, laakiin space ayaa u dhexeeyo waxaa la yidhahda amino acid residue-gii. Dabarada meesha ka muuqdane waa hydrogen bond dhanka maxaliya buluuga ah, hal sidoo kale meesha jaallaha ahna waxaa ka muuqdo disulfide bond, kan hoose ionic bond ayaa ka muuqda. Marka structurekaas ayaa waxaa la yidhahdaa marka tertiary structure. Levelka ugu dambeeya waa quaternary, afareyda midda la yidhaahda waaye. Wuxuu ka kooban yahaa layidhi marka single polypeptide chain, waa many proteins waaye, brotiino badan kuwaasoo ka kooban single polypeptide chain, hal hal silsiladood. Marka silsiladan iyo silsiladan, afar silsiladood ayaa laysu keeni doonaa marka. However, others may consist Waxay ka koobnaa karaana layidhi two or more polypeptide chains, laba silsiladood ama wax ka badan. Oo qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay brotiino badan ayaa ah single polypeptide chain, hal silsilad oo brotiin ah. Marka waxaa loo yaqaanaa monomeric ayaa la yidhaahdaa, waa kelile ama maxaa la yidhahdaa, mid keliya waaye. Halka kuwo kalena ay ka koobnaa karaana la yidhi laba ama wax ka badan oo polypeptide chains ah, kuwaasoo structure ahaan identical noqon kara, kuwo isku mid a ama kuwo kala duwan oo unrelated, aan xiriir lahayn, oo kuwa laba ka kooban aad arkaysaa, kuwa saddex, kuwa afar ah. Arrangement, habaynta marka, of these polypeptide subunits, goboladaas marka brotiinka ah, ayaa waxaa loo yaqaanaa quaternary structure. Marka quaternary, sida magaca ka muuqatana, quater waa afare, afar silsiladood ayuu ka kooban yahay. Saddex nuuc oo dabaraana waa laga helaa. Dabarka koowaad waxaa la yidhahdaa hydrogen, hydrophobic iyo electrostatic. Wuxuu la mid yahay tertiarygii marka kii saddexaad, laakiin tertiaryga waxaa u dheeraa intaas disulfide ayaa u dheeraa oo afar dabar uu lahaa isagu. Qaab dhismeedkii marka waa kan quaternary structure, afar gobol waaye. Tusaale wuxuu soo qaatay hemoglobin ayuu soo qaatay oo afar gobol ka kooban: two alpha chains, laba silsiladood oo alpha ah, iyo two beta chains, laba silsiladood oo beta ah. Marka afartaas ayaa waxaa laisu yidhaahdaa marka quaternary structure ayuu tusaalena u yahay. Qodobka noogu dambeeya waxaan dhahnaa dabara ayaa laga helaa. Dabarada marka haddii aan soo gaabino dhammaantood ama aan isku soo darno, waa shan nuuc oo dabara ah. Laba dabar ayaa la yidhaha strong covalent bonds, laba xoogan ayaa jiro, iyo saddex oo weak ah, kuwa daciifa. Marka labada xoogan waxaa la isku dhahaa covalent bond, waxayna kala yihiin peptide bond iyo disulfide bond. Peptide bondina wuxuu gaar u ahaa primaryga, disulfide-kana waxaa laga heli jiray tertiaryga. Non covalentiga la sheegayana waa saddex nuuc: hydrogen, hydrophobic iyo electrostatic. Saddexdan iyagana waxaa laga helaya tertiaryga iyo quaternaryga ayaa laga helaa. Electrostatic bond haddii la yidhaha waa maxay? Waa dabarka ka dhex sameysmaa la yidhi interaction between negatively charged and positively charged, qaybta positiveka ah iyo qaybta negativeka dabarka ka dhex sameysma. Labadaas charge ayaa waxaa la yidhaahdaa marka electrostatic. Van der Waals force haddii la yidhaahdane waa non covalent waay isagune, laakiin wuxuu ka dhex sameysmaa electrically neutral molecules, molecuulada ah neutralka ama dhexdhexaadka ah. Propertieska marka laga hadlayo proteinka waxaa ka mid ah la yidhi solubility, waxa la yidhaha milmidda. Proteinadu waxay sameeyaan colloidal solution, milan oo ah dhegdheg ah, marka halkii ay ka samayn lahaayeen true solution in water. Shapeka marka la fiiriyo wuxuu noqon karaa la yidhi globular, kuwa wareegsan, macnaheedu oval. Tusaale waxaa kuwa ah insulin iyo albumina kuwa ah. Ama wuxuu noqon karaa fibrous, waa elongated, waa markuu fidsan yahay. Tusaalena waxaa kuwa fibrinogen. Isoelectric pH ka marka laga hadlayo oo aan kusoo marna amino acidada iyo qaabkii loo xisaabinayo intaba, proteinku wuxuu exist, wuxuu u jiraa la yidhi zwitterion or dipolar, laba cirifle marka ama labeebka wixii aan dhehayna marka, oo dhan positive iyo dhan negative. Sawirada hoos kaaga muuqdo midna waa globular, waa midka guduudane, kan cagaarka ahne waa fibrous protein, waa ah mid fidsan. Waxaa jira test la yirahda marka biuret test. Biuret test waa daba muxuu taraa? Waa marka waa chemical test yaa layidhi loo isticmaalayo to check, in lagu hubiyo, for presence of peptide bond, in meesha uu ku jiro dabarka la yira peptide bond inuu ku jiro. Peptide bondina waa soo marna, waa dabarka amino acidada isku dhajiyo si protein loo sameeyo. Macnaheedu peptide bond yaa ku jira meesha haddii la yidhaahdo, it means protein aa ku jiro. The reaction occurs between, wuxuu ka dhex dhacaa marka proteinka kow, sodium hydroxide labo iyo copper sulfate. Saddexdaas ayuu ka dhex dhacayaa, wuxuuna soo saarayaa marka midabka violet complexka, violka midabka la yidhaahdo. Marka waa kan sample ayaa haysatay, waxaa lagu daray marka biuret reagent ayaa lagu daray. Sawirka dhexe markaa fiirisid, biuret testigu waa negative, macnaheedu waa blue color haddii uu yeesho marka negative waaye, macnaheedu meeshaasi protein kuma jiro. Tubekan kale muxuu qaatay? Midabka viol complexka ayuu qaatay. Biuret testiga ayaa positive, purple colorkaas waaye. Marka testigana wuxuu noo caddaynayaa In meesha uu ku jiro brotiin. Intaa waxaa noogu dhan marka qaybtii ahayd proteinska. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.